Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa habeenadii leylatulqadriga la filayey, 21, Allah ina waafajiyo. Sida culimadu ay u badan yihiinna waxa weeye habeenkaasi inuu guurguuro, habeen galayo sanadka 21, sanad ku xiga 23 ilaa 29. Marka waxaa looga jeedaa in la wada dadaalo. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna mid ka mid ah ayaa aynu isxusuusin doonaa leylatulqadriga iyo axkaamtiisa culimadan dayn doonaa insha Allah. Waxaan isdul taagaynaa aayadda miduunay ka dambayso suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wanaagga iyo khayrka uu inoo leeyahay baa Ilaahay uu xusay saddex tilmaamood. Tilmaamihiisu way badan yihin iyo fadliga iyo faa'iidadu inoo leeyahay. Waxaa idin yimid baa Ilaahay uu yihi dhabnimo rasuul idinka mid ah. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Tilmaantiisa u horraysaa waxa weeye casiizun calayhi maa canidtum, wixii dhib idinku ahay kuma sahlana. Dhibka aa qabtaan ama wixii waxyeelo idin soo gaadhsiinaya nebiga kuma sahlana calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum ay calaa hidaayatu, inaa hanuuntaana naftu duldhigaya aad buu ugu dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dadka Ilaahay rumeeyna aad buu ugu naxariis badan yahay. Marka hadduu isagu sifooyinkaa wanaagsan inoo leeyahay, muxuu xaq inoogu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu xaq inoogu leeyahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaynu jeclaanno, maxabatunaa lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. In la jeclaado nebigana waa waajib, iimaanka ayaabay ka mid tahay iimaankeenna. Ilaahay ma rumaynin buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam ilaa uu qofku iga jeclaado dadkiisoo dhan, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Marka jacaylka rasuulku waa min aliimaan. Wallahi laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo ilaa uu cid walba aniga iga jeclaado. Markay caynkaa tahay, maxaa laba qodobun baynu ka hadlaynaa. Maxaa muujinaya maxabada nebiga? Inuu qofku rasuulka jecelyahay sala allahu calayh wasalam, maxabadaa diiniga waajibka maxaa muujinaya? Dhowr arrimood baa muujinaya, tiraba shan baynu soo qaaday. Waa alitibaac, inuu qofku rasuulka raacayo. Qofku cidduu raacayo ma weydaarto. Oo idinka arkoo da'yarteennu gaaladay jecel yihiin bay isu wada eegaysiinayaan, sidiisuu labisanayaa, sidiisuu u xiiranayaa, maxaa haylhaylay kanuu jecel yahay oo u daba ka daba dhacay. Marka haddaad rasuulka jeceshay sala allahu calayhi wasalam, waad ku dayan, waad raaci hadday kaa dhabto. Sidaasaana Ilaahay uhi markuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Dadka waxaad ku tidhaahdaa haddii Ilaahay jecelyihin aniguni soo raaca, ciddii Ilaahay jecelow. Marka almaxaba alitibaaciya baa la yidhaha, almaxaba addiiniya, raacidda rasuulka sala allahu calayh wasalam waa calaamad sheegaysa inaad jeceshay. Waxa labaadoo ka mida calaamadaha inaynu difaacno rasuulka sala allahu calayhi wasalam xayan wa mayita, markuu noolaa iyo markuu dhintayba, sida tusaalayaasha asxaabta aynu ku arki doono. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan difaacin, Ilaahay wuxu uhi anaa difaaci, horena waanu difaacay. Marka kii garabkiisa ka baxow kuma baahna rasuulku iyo Ilaahay baa garab taagan. Mid gaal, mid gaala iyo mid muslim sheeganaya, ka rasuulka caaya, ka xaqiraya ma eegan karaysa. Sidaanaad u eegan karay naftaada marka la caayo iyo reerkiina marka la caayo iyo dowladdaada iyo xisbigaaga, soo adigan qowlaladu karayaana hore u soo boodaya. Rasuulka maxaad u dhegaysanaysaa sala allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jecelahay calaamadaha muujinaya inaynu dacwaddiisii fidinayno. Daaci buu ahaa nebigu, dadka ducaadan aad buu jeclaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Anigiiyo ciddii raacday dacwaddaasaan u taagan. Gidaarkaaga iska fadhiisan iyo zaawiyadda masjidka ee kun daaciyan ila Allah watataxarak fi alcaalam wa fi alcibaadi waalbilaad, dhaqdhaqaaq sameeyo diinta dadka gaadhsii. Waxaa ka mid ah calaamadaha Inaynu jeclaanno asxaabtiisa iyo aalubeytkiisa. Aalubeytka rasuulka sala allahu calayh wasalam isagaa inoo dardaarmay, asxaabtana wuu inoo dardaarmay. Ma suuragal aha inaad nebiga jeceshood aalkiisii iyo asxaabtiisii nacdo, bal salligaynu ku daraynaa sala allahu calayhim wasalam. Ducada nebiga iyo salligaynu ku salliyaynaa aalubeytkiisa iyo asxaabtiisuna way ku jiraan. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jecel lahay ayaa ay ka mid tahay inaynaan ku xadgudbin rasuulka. Hadday la weyneeyo, xaqiisa la siiyey, dee martabadiisa dhaafin mayno oo Ilaahay xaquu leeyahay ma siinayno. Nebiga waxba umaa tarin haddaad Ilaahay awooddiisa iyo xaqiisa u sugto rasuulka ee waad ku xadgudubtay. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara fii Ciisa bni Maryam. Aniga ha igu xadgudbinaa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam, sidii Nebi Ciise kiristanku ay igu xadgudbeen. Qodobka lixaad ee calaamadaha ka mid waa inaad salliga nebiga ku wardiyeyso, sida habeenadan qaaliga ee Laylatulqadriga oo kale. Waxyaaba aynu ku qaadanayna, qof waliba uu kari karaa inuu rasuulka ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Inaynu nebiga ku sallino waxay ka turjumaysaa inaad jecesha. Man axabba shay-an akthara min dikr. Xikmad cadbeed baa leedahay ayaa waxay leedahay qofku hadduu shay jeclaado sheeg sheeggiisubuu badiyaa. Dadku waxay idhaahdaan uurku wuxuu doonayo ayuu afku boobaa. Marka haddii maxabadiisu nebiga halkan kugu jirto, salligaad ku wardiyeysaa. Waxyaabaad ka faa'iidaysana waxaa ka mid a hamigaagaba in lagaa dulqaado, siduu Ubay ibnu Kacbi nebigu ugu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasaa ugu muhiimsan jacaylka nebiga. Intaaba adigoon lahayn jacaylka waad iska sheeganaysaa. Waxaynu soo qaadan doonaa bal si aynu u aragno tusaalayaasha saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sideebay u jeclaayeen nebiga asxaabta. Waxay u jeclaayeen wax aad u la yaab badan oo basharka aanay suuragalka ahayn, dadkuna la yaabi jireen siday asxaabtu nebiga u jecel yihin. Waxaa tusaalayaasha ka mid a asxaabi asxaabta ka mid oo nebigu dacwad u diray bay gaaladu qabteen, Zayd ibnu Dafina. Markii tiirka la soo joojiyey, Abi Sufyaan oo waqtigaa islaamin baa dilayay, ayaa wuxu waxaad ka warantaa, ma jeclaan lahayd Maxamed in halkaagan la soo joojiyo, adiguna aad reerkaagii iska joogto? Iska daa taasoo qodaxinay muddo abaanan jeclayn buuri. Sidii baa lagu dilay. Markaasuu uhi weligee maan arag Maxamed saaxiibadii siday u jecel yihiin, weligee cid u jecel maan arag, waar diloo khaarajiya. Waxaa sidoo kale ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam mawlihiisii Thawbaan la odhanayay ayaa uu arkay nebigu isagoo maalin maalmaha ka mida wejigiisu yaro madow yahay oo maxaa dhacay? Wallahi waxaan ka fikiray buuri, dee imika waanu ku ag joognaa, waa ku jecel lahay, waad naga ag dhowday, laakiin markaa la allaystee la aakhiraysto dee waynu kala tegaynaa buuri, kuma arki doonaa. Adiguna jannada meelaha nebiyada tegaysa, annaguna dee meelo hoose. Sawirkaasuu qaatay. Ilaahay baa soo dejiyey: waman yudic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Macnaha jawaabta Ilaahay baa ka xil qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimaynta arrinkaa Ilaahay uu qiimaynayo. Nin asxaabiyaa nebiga u yimid oo wuxuu leeyahay, waynu soo koobkoobaynaaye, mata saaca, qiyaamadu waa goorma, maxaad u diyaarsatay buuri? Xub Allaahi wa rasuulih, wax kale ma haya dee Ilahay rasuulkaan jecelay. Anta maca man axbabta, arrinkaaguba wuxuu ku urursanya ciddaad jeceshaad ka agdhowda, dee Ilaahay rasuulkaad ka agdhowda wey jacaylka aad jeceshahay rabbi iyo rasuul daraaddi. Xataa hadduu qofku caasi yahay, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam way anfacaysa. Nin baa nebiga ag joogi jiray, Cabdilaahi la yidhaahdo, naanaystiisana Ximaar baa la odhan jiray. Nebiga wuu u yar majaajilayn jirayoo naftu way isaga yar baahan tahay qosolkee uu ka qoslin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalintii dambuu khamri cabay, haddana dee waa soo noqdayoo waa la yar edbiyey, haddana wuu ku dhuftay, markaase haddana la yaro edbiyey, mar saddexaad taqriiban ayuu ku dhuftay. Maalintii dambe markii la edbiyey baa nin baa wuxuu yidhi, Allaha nacdalo, waa la soo wadaa una miyaanu xishoonayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, war ha nacdali, wallaahi waxaan ku ogaa inuu rabbi iyo rasuul jecel yahay, Ilaahay rasuulkuu jecel yahay, caasibaha iska diriin karba aba yaro cabcabee, laakiin haddana mar hadduu rabbi iyo rasuul jecel yahay nacdal ma mutaysanin. Taasuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya subxaana wa tacala, macsiyada iyo dembigana wuu ka toobad keenaya. Saxaabadu wacdarahay muujiyeen waxaa ka mid a khulafada haddaynu u noqonno, markuu nebigu hijroonayo Gaaladu waa kuwii guri ku xidhay. Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu ayuu yihi: macawistan ku saaraya ha ku eegtaane, anna waan iska baxaya halkaa jiif. Maxaad odhan layd adigu? Waar seeftaa layla boodayaaye, bal kolaan wejiga muujiyana si aan laygu garanin. Marka waxaa laga yaabaa inay dee ku boobi lahaayeen seefaa. Muu nebiga calayhi salaatu wasalaam muu diidin, iskamanuu raacin, laakiin halkiibuu macawista huwanaa ilaa waagu baryayay si uu nebiguna u badbaaday, isagana haddii la doono haba la dilo. Maalintii Uxud, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Nebiga markii ay colkiisu jabeen, dadka ku soo hadhay waxaa ka mid ahaa Abu Dalxa. Wuu difaacayaa rasuulka, nin shiishyahanana wuu ahaa, xoog badanoo intaasoo seefood qaasuu jabiyey. Wuxuu leeyahay: naxrii duuna naxri, ha bidhaamin. Markuu saa nebigu yaro yidhahdaa bui qoorta ha u taagin, aniga ha igu dhacdee, adigu xaggayga dambe dhuuntaada ku gudub, dhuuntayda buu lahaa. Yaa qaa'idka sidaa laga heli karaya dadkiisa waayo, anigu waa dhinta laakiin adigu ha dhimanin buu lahaa. Sacdu bnu Rabiic, Allah ka raali noqdo, maalintii Uxud markii la kala food qaaday buu nebigu raggiisii baadhbaadhay. Wuxu uhi: war Sacdu bnu Rabiic mee? Nin baa yidhi: anaa soo egeegay. Zayd ibnu Thaabit dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmuu soo eego, wuxuu la kulmay isagoo sii dhimanaya aakhir xayaati. Markaasaa wuxuu: nebigaa iisoo kaa diray, waa ku soo salaamayey, adiguna maxaad odhan lahayd? Dee waxaan odhan lahaa, weliba wuxuu yidhi buui: bal dadka dhintay iyo kuwa nool Sacad cidda uu ku jiro soo eg. Wuxuu ihi: aan kaaga jawaaba, kuwa dhintay liiskooda igu dar, nebigana igu salaam, Ilaahay inuu ka abaal mariyo anigiiyo ummaddaba u sheeg. Tolkayna waxaad u sheegtaa reer Ansaareed, haddii nebiga cadow gaadho iyadoo oo cid idinka nooshahay, Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan. Waabuu rawaxayba, tiisu uma dara iyo waa beste iyo waxaas ma leh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warwarsan yahay. Dumarka raggoo qura meehena, dumarkuna kaalintooday lahaayeen. Maalinta Uxud ruux dumar ah oo reer Bani Diyaar oo reer Ansaareed ah ayaa lagu yidhi: ninkaagii iyo aabbaha iyo walaalkaaba way shahiideen. Waxaa loo keenay warkii geerida. Waxay tidhi: nebigii ka warrama. Nebigii wuu nool yahay baa layidhi. Bal hadday gaadhsiiya bay tidhi, indhahaan ku doogsadaan isaga saaree. Waa la sii waday. Markay nebigii aragtay ayay tidhi: balaayo way sahlantahay kol haddaanad adugu naga bixin, balteebaa laga heli lahaa. Islaan marooro la odhan jiro halkan Hargeysa joogi jirtay baa lahay: nebiga ku salli, war nin aanaan isaqoon afka isu kaayo gelin bay. Waxaa laga yaabaa inay qaarkoodna odhan lahaayeen in aanaan isaqoon nebiga ku sheegi lahaayeen, laakiin iyadu ehelkeediio rawaxay ayaa waxay leedahay: balaayaba way sahlantahay kol hadduu nebigu ii nool yahay. Ummu Cumaara, asxaabiyaddii geesiyadda ahayd, maalintii Uxud markii nebiga dad badani ka yaacay ayaa waxay soo kaxaysatay ninkeedii iyo laba ay dhashay. Markaasaa waxay tidhi: innagu ma cararayne, nebigaynu sutida u haynaynaa difaaca, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Sidee u difaacaysay dhowr iyo toban nabar baa ku dhacay oo waxaa ugu daraa kii degta kaga dhacay. Mid gaaloo nebiga ku soo socday baan la tiigsaday bay tihi seefo balaaya ku dhacday. Wuxuu gashanaa diracbireed ka celinaya, laakiin anigu ila gaadhay taa nabarka ugu darani kaa degtu ahaa. Sanad baa la daweynayay. Bal ka warran islaan seef qaadatoo nebiga difaacaysa. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii. Markuu nebigu seexdo xaafadeeda, ilaa aabbihii ummaddu ahaaye, cid waliba way dugsanaysee, ee uu dhidido, ila dhulku waa kulayle, malqacad intay qaadataabay saa dhididkiisa u hoorinaysa. Maxaad samaysay buu dee cadarkan Ilaahay, cadarkaasaan kaa hoorinayaa bay tahay. Quraarad bay ku shubanaysa, cadarada kale kusii daraysa. Cadar nebiga cadar dhididkiisuna cadar buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynaya, innagu maxaynu ku leenahay doorka ah? Miyaanu ka qadaynaa? Maya, biidn illaah innaguna kama qadayno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu xabaalaha booqday, dabeetana wuu muraaqooday oo wuxu uhi: waxaan jeclaan lahaa walaalaheen inaan arki lahaa, waa innaga iyo ciddii inaga dambaysay iyo ciddii nabiga ka dambaysayba. Marka asxaabtu waxay dhahan: miyaanaa walaalaha ahayn? May, idinku asxaabtaydii baa tihin bu, laakiin walaalaheen waxa weeye dadka iman doona imika kadib, kuwaasaa walaalaheena. Markaa wuuna jeclaysanaya rasuulku sala allahu calay wasalam, innaguna saasaynu jecellay. Xadiid saxiixa Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: min ashaddi ummatii lii xubban qawmun ya'tuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Dadka iigu jacayl badani Waa dad gadaal iman doona, intaan geeriyooda iman doona. Kuwaasaa ummadayda kuwa waa min ashaddi ummatii xubban, waa kuwa ugu jacayl badanee aniga aada ii jeclaan doona. Waxaa ka mid a qole aan weli imaninba. Midkood wuxuu jeclaysan lahaa reerkiisa, ubadkiisa iyo adduunkiisa inuu igu beddesho aragtidayda. Macnaha siday ii xiisaynayaana ii jecel yihiin. Kuwa Allah inaga dhigo. Idan markaa jacaylka nebigu iska sheegasho un maahee, xaqaa'iqaasi u baahan yahay iyo namaadijka inaynu asxaabta ku dayanno. Inuu diin yahayna waa inaynu ogaanaayo waxaynu Ilaahay ugu cibaadaysanayno sala allahu calayhi wasalam. Salligiisana waa inaynu badinno iyo sunnihiisaynu raacno. Allah hayna waafajiyo oo haynaga abaalmariyo oo jannada haynagula kulmiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbi.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.